Dowladdaydaan jeclahay, sistamkaygaan jeclahay, aragtida Puntlandaan jeclahay, horumarkeedaan jeclahay. Caydiinaa i dhibaysa, dhaliishiinaa i dhibaysa, dhaqan xumadaa TikTok la joogtaana i dhibaysa, daciifnimadiina i dhibaysa. Qof Majeerteena mooyaane qof kale oo Majeerteen ah oo TikTok meeg loogu dhiibayo ma jirto. Qolka Majeerteenka marka la furo, ama iyagaa isku caaya, labadooda isku caynaaya, ama labada qof oo qolka furta isku caaya. Qolka kale markay tagaanna waxay samaynayaan, dad bay la caytamayaan. TikTok ba caybay Majeerteenka usoo galaan, wax kaleba TikTok uma joogaan. Haddaay qol baan tegay, iyagaa isku caayaaya. Markaa u tagaan barnaamij u diyaariya, waxaan ku dhahay masaajid Caligaduuda laga soo baxay, ee ninka Xasan Sheekh Maxamuud aha Cadalaa lagala orday, xaaladdu waa adag tahay, arrintaas aan abla ablaynaan dhah. Ilaahan ku dhaartay Cabdinaasir oo qolka inta fadhidayba niman Majeerteenoo iscaayayay bay ahaayeen. Intay isfiiriyeen bay dheheen, "Barnaamij baa noo socda," bay dheheen. Moogta saandha walaala, barnaamijkan cidiyaha iyo timaha hoose aa iska guraysaan, intaa iska daysaan, kaalaya dibadda noo soo bixiyo, ina keena oo cawskaa iyo derbiyada iyo bannaanada iyo kaalaya aan fiirino oo ummadda sida ay wax u abla ablaysa aan u abla ablayno. Oo maxaa dhacay? Ma dagaal baa dhacay? Maanta Boosaasaa wax ka dhaceen? Maya, ka Boosaaso maya, ka masaajidka Caligaduud baan ka sheekaynaynaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cadale. Hogaa oo Cadale xaggee la dhahaa? Oo masaajidka Caligaduud xaggee la dhahaa? Waryaa hebel nacalaa weridkaa ku yaale, reerka Cali Saleebaan aha maanta ka war. War meeshaas ma aha, meeshaas ma waa cayslihii baa kala baxay. Maxamed Cadde iyo hal waaba iga kala. Waxaan arkay anigoo hadlaayo qolkii keligii aa saarana, hebeloo qol noo soo fur, qol noo soo fur, inaadeer qol noo soo fur, habartii baa noo timide. Cabdinaasir oo soo dhaweeya Xirsi Allah reerka Allah Allah Allah.
Aad iyo aad waa malaynaya.
Cabdinaasir oo soo dhawow. Saciid Cabdulaahi Deni waa reer bariya, gobolkiisa badarku ku yaacsan yahay. Waa inuu ama xaliyaa, waa inuu ama xil ka dhigaa, ama waa inuu yeesmaan wax ka dhexeeya ma jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. War horta waa runa, waxa weeye cadow gudaha ah ayaa la samaynayaa iyadoo cadowgii bannaanka khatar yahay. Kan gudaha ahi waa doqon. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa wadaad hadda dhintay oo muslim ahaabaa, culimadii waaweynada islaam ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi cadowga islaamku waa muslim dulli ah oo aan diintiisa garanayn. Kaasaa cadowga ugu khatarsan oo islaamka haystaa. Hadda reer Puntland cadowga ugu khatarsan oo haysta waa qof reer Puntland ah oo digsi xagata ah ama maxaa la yidhahdaa abeesa xambaara, aan ogeyn in isaga loo dan leeyahay, in loo dan leeyahay Gaalkacyo iyo khatar bay ku jiraan oo aan Turki maamulayn oo idinku aa maamulaysaan. Waa waxa aad u weyn runtii. Seebaad doorashooyinkii golaha nidaam biyogelintii, korontadii, maxaan idhahday, waddooyinkii la dhisayo, laamiyo waddanka isku xidho oo laga shaqaynayo, dantii guud sidee u qabsateen? Sidee baydan welwel u qabin buraha yaryar waxaa ku jira bahe iyadana?
Kaasna 50,000 ha la gaarsiiyo, boolkaasna gabadha ha loo qarxiyo. Wirna qolka falo fiyuuskiisa hoos ha u dego. Wir caawa 200 oo qof, tuuggii iyo ruufiyaankii reer Puntland oo luuq ku jiraba caawa halkan inaa keentaan waa car. Qolka hoos ha u dego, edab ma lihidine. Mucjisooyin cidiyaha hoostooda wada fagaayo, wasaqda cidiyaha hoostooda ka buuxda 24 saac guraayo oo iyaga maahana indhaho iyagaa saa isugu mashquulsan. Soomaaliya oo dhanna iyagay ku mashquulsan tahay, iyagana indhahooda saasay isugu soo jeedaan. Waryaa qolka sheergareeya oo shaashada garaaca oo boolka qarxiya oo qumanay. Caawa qolka hadduu hoos u dhaco, wallaahi idinkoo dhan waa idin wada karbaashaya. Wasaq iyo wasaqda kala jirin. Ku soco, Cabdinaasir.
Marka sidee baad gudihii saa ugu dhisan tihiin oo u dhacday?
Horta taas waa tan gudaha. Tan dibadda waxaad noqoteen dad markaad qurbaha tagteen wax qabsaday, ganacsiga Afrika ha noqoto, Carabaha ha noqoto, xawalaadaha ha noqdeen. Dibaddaad tagteen, waxaad gasheen maxkamadihii adduunkaa gasheen. Maxkamadda ugu sarreysa hadda Australia gabar reer Puntland haysata, maxkamadda adduunka ugu sarreysa nin reer Puntland haysta, baarlamaanadii adduunkaa gasheen, kongressadii adduunka, wasiiraad ka noqoteen caalamka. Yacni waxaad yeelateen saamayn aad u qurux badan baad caalamku yeelateen markaad tagteen. Dad firfircoon oo tayo labaateen. Ganacsiyadii adduunkaad haysataan oo sida hadda Afrikadan waad aragteen, ganacsiyada ugu waaweyn reer Puntland baa haysta. Sidee ku dhacday inaad dib ugu soo noqotaan dalkiinnii oo maalgeliyeen, maalgelishi waaweyn u samaynaysaan? Yacni magaalooyinka kale kama dhacdo oo Soomaaliya. Shirkado waaweyn baa hadda waddankii yimid, sida hadda Xaafuun Tuna Factory oo kale, tan ka socota Garacad oo warshad aad u weyna runtii oo kalluunka iyo isku xiraysa ilaa Yurub loo dhoofinayo. Sidee ku dhacday inaad saa isugu xiran tihiin dal iyo dibad, dad firfircoon aad tihiin? Ninkii dal leh yaa ayaa baraara. Ninkii dalkiisu nabad yahay, waxaa la yidhi nin baa laba leeb ku dhaceen isagoo dagaal ku jira, midna ishu kaga galay baa la yidhi. Leeb waa bahashaan laga gano qaansada. Midna ishu ka galay baa la yidhi nab, midna halkaas barida Abuu ka galay. Wuu soo cararayo isagoo ordayo, mid saaxiibkiisa dhinac ordaya buu wuxuu ku yidhi: "Waryaahe, war labada leeb mid baan kaa saari karaayo, ord baynu ku jirnaayo, kee kaa saaraa?" Markaasuu yidhi: "Kan isha iga saar." Maya, wuxuu yidhi: "Kan barida iga taagan iga saar, waayo kan kale markaan fadhiisto saldhigo baan iska saaraya." War horta dad saldhigay oo waxa weeyaan gurigoodii u nabdoon yahay baa dibadda iyo waddamada dariska iyo meelaha kale iyo haddana maxaa kaloo idinku haystaa? Sidee baad siyaasadda Soomaaliya u tihiin dadka keliya wax laga weydiiyo, dadka keliya oo jaangooya oo leh waxaanu doonayno waanu naqaanaa? Maxaad doonaysaan? War 60kii baa saldalooyinka iyagii burbureen. Waxaanu tagnay koonfur oo Talyaanigii markiina la qabsaday waddanka Afrika o dhan baa la qabsaday nala geeyey. Waxaanu nidhi gaari waa baa dhulkayagii loo bixiyey. 91kii baanu soo cararno, siiraan ka soo bilownay markii la yidhi unukaa leh dhulka la yidhi. Annaguna waxaan yidhi taayadii aan ku laabanno, dhoobada Qardhood lama huro, waad ku dhalateen, dhul shishay dheef male habeen dhixijin mooyaale. Markii nala ku yidhi yaanu dib u garawsannay hadalkii Nuur Cali Qonof, isagu waagaa meel dhow buuba ka wadiyey, iyadoo dhaba bay nagu dhacday 91kii. Dhul shisheeye dheef male habeen dhixitin mooyaale, dhoobada Qardhood waa lama horo, waad ku dhalateen. Taas oo dhabaa nagu dhacday. Dib dhulkii gaari waa loo bixiyey ayaanu dib u amaamudnay. Hadda waxaa jira nin bari degan oo hoteelo waaweyn ku laleeyahay, Jaabir Cali Gaban. Wuxuu yidhi maal sideetamaad 89kii baa waxaan dacmay inaan laba guri buu Qardho ku leeyahay, labadaa guri baan dhisay. Markaan dhisay baa waxaa laygu yidhi, buu yidhi, xaaskaa waxay ugu tiri: "Waryaahe, war allahaa lamay, war gaari waayo dhulka qabuuraha, war yaa aadaya, ma qabri baa anaga guri nooga dhisaysaa?" Markaasaan waxaan idhi, buu yidhi, armaynu maalin u baahnaa. War naga taabata lacagtaa naga khasaaran halkan iyo Liido iyo nooga dhis. Isagoo dhisaya hotel weyn Xamar waagii ayaa qamti ku dhacday. Wuu ka soo cararay oo waa isagii soo galay Qardho. Markuu yimi bay ti: "War waagii carruurtii aan meelaan war horta waagii meeshaa dhehaysa waxbaan ka dhisay aawe? War waa kan halkaan u ahaa, bal ina deji waaye qaran ay uga caqli badneed waagii." Marka horta almuhim waxa weeye iyadii baa lagu soo laabtay. Inta laydiin diidan yahay waa intaa. War waxa laydiin diidan yahay idinkuna waxaad isu haysaan. Haddaan usoo laabtay tan hadda Puntland ka taagan iyo Deni eediisa, in yar baan ka oranaya. Horta Deni eed ma leh, madaxdii ka horreysay oo dhan baa mushkiladahan haysteen. Bal iska daa inta tan yare, mushkilado ka waaweyn baa dhacay, waa laysku gacan saaray. Madaxweyne aan gacan saar iyo dhiig ku daadinin ma jirin. Ummadna haddii la xukumayo lamaba hayn karaba haddaan kooda dulliga. Cismaan Yuusuf wuxuu yidhi dowlad caaqibadeedu waa inay arligeeda cadilaad ku wataa, midkii caasigaroobana ay ciqaabi kartaa, midkii caasigaroobana ay ciqaabi kartaa. Dowladnimada ah in kan dulliga ah oo khalkhalka geliya amniga in gacan biraa lagu qabto, la toogto, tiirka la geeyo. Marka haddii ninkii tuuggaha maalintuu yidha ninkan waa tuug la yidhaahdo hadda waa reer hebel, waa yahay. Anigu hal baan challenge siinaya madaxweynaha kula talinaya. Madaxweyne, xaafadaha yidhaahda annagu hub baan soo degsanaynaa, annagu reerkayaan ku kalsoonnahay, ha la yidhaahdo markii gabar iyada ah iyaga ama muul iyaga ah telefoonka xaafadaha lagaga dhaco, wiil tuugay ka dhaco, waco xaafadaada, nabadoonkaagii waco iyo isinkaagii waco: "War telefoon baa layga dhacay anigoo reer hebela, ha lay badbaadiyo tolkayow." Yarkiyey.
Kow ka aba reer Baryo, waa ceeb inaad hub keentaan. Hubka dowladdu ha la soo degto, shacabka ha ku waardiyeyso, tuugadana ha kaga celiso, iyadaa dowlad ah. Laakiin muxuu yahay hubka aan inagu urursanayno? Inagu dowlad baan baleenahay. Ma sidii koonfurta hartaa inaynu fawdo noqon? Midda kale, wiil yaroo mooryaana hub gacanta loo geliyo laga iibiyey, tuug kasta oo waalan haddii hub laya lacag baa wadataa, hoo hubka qaado. Maxaynu dowladnimada ku falnay? Ma nin walba ishubaysnaasino? Marka nin walba hub ha qaato, sida Koonka ka socota hadda, aan qaabka Koonka u noolaano. Marka runtii ceeb bay ku tahay reer Bari, waana cambaaraynayaa runtii. Reer Puntlandkii kale baa naga fiican, lama sheegin wax hub la soo dega. Hadday hub la soo degaanna waxa weeye iyagu ay iibsadaan, malaha idinka iibsadaan. Dee jiiday leeyihiin reer Puntland. Waxaa jira qaarkood jiida leh, furimo leh, jiido horey leeyihiin qaarkood. Waa gar hadday yidhahdaan anagu hub baan iibsanay, jiidahaasaan isku ardiyan. Laakiin reer Beriyow, jiidda aynu leenahay waa maxay? Ma Warsangeligaynu jiid ka dhiganaynaa, mise dhinacan Ciise Maxamed iyo Dhulbahanti baa naga soo jira, iyagaan jiid ka dhiganaynaa? I have no idea. Marka horta taas waxa weeye reer Bari waan ku cambaaraynayaa inay weliba hub soo dejiyaan oo iyagu u qaybiyaan ummadda, yidhaahdaa islaaya. War hubka naar baa lagu galaa dadka iibiyow, ilmahana lagama dhoofsan karo, dhaandhaan iyo khamrilay kaa wada noqonayaan. Waxaan kaga baxayaa ultimadii, Deni isagu eed ma leeyahay? Deni nidaam wuxuu dhaxlay la cayiliyey, saraakiil la cayiliyey, isagaaba ciidamadii wax howlgeliyey oo wax ka qabtay oo dib u nidaamiyey. Asagaaba dad xariglayaal ahaayoo la dhihi jiray number bay ku qaataan, intaasoo ciidan aan iska haysta, isagaa soo afjaray. Isagaaba ciidanka dib u habeen ku sameeyey, magaalooyinka isagaa sifeeyey. Qaarkood waxaa la dhahay xafaayadaa laga xirtaa, balaayaa la sheegay. Boosana waaba xubnaaba xaaladeedu de siday ahayd. Buuraha habeenba maaragtay nin haliyaya lagu qalanayo. Marka inagoo sidaa ku jirnoo baanayo hoognay ayuu horta Deni yimi, isagaaba laayay argixisad. La yidhaahdo keligaabaa fidna wada ah, isagoo habeen aa moodo inuu oynayo Deni. Waa isagii lahaa ismada qaarkood baryaayoo lahaa ismadaydii guud baa tihiin, hawshaan halayla garab galo, ceeb baa dhacday, eedoo dhan dusha iska saarayay. Marka runtii arrin ceeb oo dhacday bay ahayd. Awowgay Aw Muusa waxaa laga hayaa sidii dumar nin wada qabo xan baan la iska daynayn. Anugu waan ku aqaanaa reer tolkay, mid sare iyo mid hoose dhammaantoodba. Yani marka waxaan ka wadaa from bottom to top baan ka wadaa. Anoo dee reerkaan ahay ilaa Puntland meesha ku dhammaato, xan baan la iska daynay. Iyaga unbaa saa isugu jeeda. Maxaa la sameeyey? Haddii la yidhahdo sidii waagii Cabdullahi Yuusuf hala yeelan, Cabdullahi Yuusuf wuxuu yimi iyadoo isbaarooyin wada yaalin Puntland oo dhan, toddoba isbaaro ka soo reebay, hal Buurtinle ah iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho oo hal hal, qaarkoodna laba laba ooga tegey, toddoba isbaaro ooga tegey. Intii kale waa ka ururiyey. Wiilashii diidana madaxa xabad kaga dhuftay. Ismadaa saxiixay. Waagaa ismadii joogay way saxiixeen in wiilashii qaladka waday la laayo, laakiin kuwa maanta joogaayay iyagaa gadaal marsanaya de. Marka ismada laftigooda canaan bay leeyihiin. Ma sharfana ismadu oo la odhan maayo sida Qur'aanka oo kale bay sharfan yihiin, ayaan laga hadlin. Ismada waa laga hadlayaa. Waxaa leeyahay ismoow laftiguna dowladda la shaqeeya. Haddaad dowladihii hore la shaqayn jirteen oo ay jireen sababo aa ula shaqayn jirteen, kuwaan laftigooda sababihii weli way jiraan. Dowladdii ugu dambaysay ismada qaarkood waxaa jiray sabab ay ula shaqaynayeen oo dhahayeen maaragtay dee waa isku xilnaana. Tan laftigeeda ismada qaarkood waa isku xilleeyihiin, xilkii kuwa ay isku lahaydeen baa isku leedihiin, bal waaba isaga dhowdihiin ba. Waxaa laga yaabaa inaa qaarkiin la sii hayb tihiin oo hoos isii xigtaan. Ismow idinkuna dowladda la shaqeeya, ismadaydii baa tihiin, isma kala samaysan mayno, mana lihin. Haddii xataa nala ku khasbo dan kama lihin, oo annagu dadka isma kale u cararaya ma lihin. Hal isim ama laba isim ka badan ma rabno. Xaafadaha iyaga hoose iyagaa naga badan. Waxaanu intaa ku weynay ku heli mayno. Qolada ama dushaa nagala joogo ismadooda intay casileen bay gabayo u tiriyaan, annaga naga hari mayso xaasha. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, wardani eed ma leh. Dibi baa geesihiis loo dhiibo, la yidhi hoo qabo. Weliba xaafad ahaan Deni waxaa la yidhaahdaa waa markii ugu horreysay ay xilkaa qabtaan xaafadooda hoose. Waxaanba ka baqaynaa inaan ugu burburto. Waxaan dhahnaa warbalyo idinku burburinayo idink iyadoo nabada wax qabad ka taga, yaa laydin dhihin qoladaasi waa maalin xaafadaha hoosaana dacda. Waxa dhawaa markii ugu horreysay. Marka taana waanu iska rogaynaayo, ma rabno iyadoo sidaa loo hayo baanu rabnaa inaanu wareejino.
Cabdinaasirow, dee mid sameeya, mid sameeya.
Muuse Ciise, Muuse Ciisuba iyadoo keligeeday dhiibeena, yaan laftiga iyaga nagu waryeelan baa inaan dhibnaa rabna dabaal baartana.
Cabdinaasirow.
War waa soo wareejiyay, intaas waa kaftan.
Aa, mid sameeya marka Cabdinaasirow. Ina Cali Gaas reerkooda hal mar bay qabteen oo yeesmaan bay noqdeen. Yeesmaan noqda meesha amnigoo dhan faraha ka baxee.
Haddii kale xiniyo la soo baxo, dad carcar siyaasadeed qaboo cusub noqda. Labadaas mid la imaada ama yeesmaan noqda.
Maduusha soo bax, maanta dhan wuu nala jooga Xirsi, adna waa nala joogtay, waa baxay Maduusha. Xirsi, soo dhawow.
Haa, Maduusha soo celiya, Maduusha.
Ah, maya, isagaa baxay, isagaa soo noqonaya, teleefonaa dhibaya.
Okay, waa horta waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Soo dhawow. Sidan waxaan ka hadlaynaa bal talo dowladda Puntland halkaa ha laga siiyo oo reer Puntland oo idinkana soo qaqabsada qolka. Aragti baan caawa isdhaafsanaynaa ama mooryaan baan noqonaynaa, oo sida waxaan noqonaynaa Abgaal Cismaan oo kale, kaba ku tukade iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale aan u kala safanaynaa, oo sida xalay Xasan lagala cararay maanta meesha la leeyahay Cadale baa naloola cararaya, ama dad dowlad lahaa noqonaynaa ama dad mooryaana noqonaynaa, waxaan aqbalaynaa mooryaannimada, ama dad dowlad lahoo dowladoodii aqbalaan noqonaynaa. Wax u dhexeeya waa yacyacood. Xirsiyo, soo dhawo.
Horta mar midda u horeysa nin
Duusha aan kaa hormarsiino, wuu carcararayaaye.
Haa, maya, xog ururin baan ku jiray, xog ururin baan ku jiray.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco. Waa kugu
Ku soco, ku soco.
Aad iyo aad. Horta amuuraha allow sahal. Runtii rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaac, carabkaan la laabin mar buu xumacan tuugaa, cagti werereglaysaa mar bay ceeb la kulantahay. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Xaaladuhu horta waa iska adag yihiin. Halkaa waxaa marinayaan anu waxaan qabaa ummaddu dowlad baa jirta ay dowladuhu ka curtaan. Dowladdaasi meesha hadday ka baxdo, dowladuhu ma taagnaan karaan. Dowladdaasi waxaa weeyaan dhaqanka iyo culummada iyo dhallinyarada oo marka lasii kala qaado qaado guri guri u laabanaya. Haddii bayska ummadeed waxaa weye dhismihiisa aan la adkaynin oo uu kala furfurto oo ummad taabanaysaan meesha ay jirtee, meelba meeshay kasii baryaysaha ka darnaatee, dadkii reer Puntland bayska ayay ka ruuxmayaan.
Laakiin Maduushaayo, su'aal baa kugu soo noqonaysa.
Haya.
Daraad waxaan arkaynay Mustafa Cagjar oo hortaagan isteedkiisa oo dhahaya, maxaa tiraahdaa, ONLF iiguma goodin karto, waa soo halganay. Ma ogtahay sheekadu ma aha Puntland keliya. Islaam baa hadda ka hor waxaa laga sheegay.